How are you?
I'm fine, hooyo.
Hooyo, surprise baan ku hayaa maanta.
Haye.
Hooyo, maanta gabar baan soo mehersaday.
Haye.
Dee meherkina waa $50,000 weeyaan.
Igaarkay, ma waana rabtaa, hooyo?
Assalamu alaikum wa alaikum salam. Hello guys, this is your boy Lil Basto. Welcome back to another new video. Lil Basto in the building. Guys, maanta waxaan idin wada Q&A. Su'aalahan waxaa soo weydiiyey shacabka ku xiran Instagram-ka. Marka waxay dhaheen su'aalaha ay soo weydiiyeen baan rabaa maanta inaan ka jawaabo. Marka su'aaluhu waxa weeyaan waa Q&A. Intaan barnaamijka bilaabin, waxaan leeyahay barnaamijka fadlan share gareeya, subscribe saara haddaad muuqaalkan ku cusubtahay oo daawanaysid, sina faafiya. Aad baan mahadsantihiin. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, what's your name, Lil Basto? Micnaha magacaaga saxda ah noo sheeg. Magacaaga saxda ah waxaa weeyaan, haddaan u fakero, Shirwa Cabdisamed Lil Basto. Halka kore baan idin saarayaa, micnaha Facebook saxda bay ku qoran tahay. Waxa weeyaan su-aasha labaadna waxaa weeyaan, where do you learn English? Yacni xaggee baad kusoo baratay luqadda Englishka ah? Runtii anu luqadda English waxaan ku bartay from baadiye. Intaana magaalada imaan ka hor, miyiga ayaan luqadda kusoo bartay, sababtoo ah micnaha waagii aan baadiyaha joogay, inkastoo luqadda Soomaaliga si fiican u aqoon, laakiin luqadda Ingiliishka bay hooyaday igu soo barbaarisay. Su-aasha kale waxaa weeyaan, which qabiil are you, Lil Basto? Yacni qabiilkee tahay, Lil Basto? Runtii su-aashaasi haddaan kaga jawaabo, anigu qabiilkayga waxaa weeyaan waa Soomaali. Are you single? Yacni adigu ma single baa tahay? Who are you tumtum yidhi mid baa soo qoray. Waxaan ku leeyahay tumtum, my dear bro, waa ku mahadsantahay fariintaada. Can you give me basto? Yani baasta ma siin kartaa, uu yidhi. Yes, laakiin baastada ana igu filneen, laakiin waxa iga soo horaan ku siin kara saaxiib. Halkan aan ka fiirso insha Allah. Su-aasha kale waxaa weeyaan, meeqa sanaa jirtaa? Intaan sana jiro waxaan weydiinayaa hooyaday marka aan telefoonka wacayo, anigu ma garanayo. Su-aasha kale waxaa weeyaan, ma dagaali kartaa? Yacni dagaal ma taqaanaa ugu dheheen. Runtii haddii dagaal noqoto, anigu waxaan la xifaaltami karaa John Cena oo kale iyo Michael Jackson oo kale. Runtii dadkaasi waan la xifaaltami karaa, sababtoo ah waxaan aqaanaa khibradoon badan ee Soomaalida is aqoon. Soomaalida waxay yaqaanaa feerhaasa kaliya qof in adigu ishiisa u feeraan, laakiin markaa fiirsatid taqaanaa John Cena ama Michael Jackson oo kale qaabka ay sameeyaan, runtii qaabkaas kale ayaa aqaanaa. Su-aasha kale waxaa weeyaan, are you gay, Lil Basto? I am not gay. Su-aasha kale waxaa weeyaan, where are you skinny? Maxaad caato u tahay? Runtii caato waxaan u ahay, waxaan badsadaa baastada, waxaana ku fikiraa inaan noqdo yani ugu caateysan Soomaalida haddii noqoto. Saas ayaan jeclahay. Xaggee baad ku nooshahaa? Xaggee baad ku nooshahay? Anigu waxaan ku noolahay suuqa xoolaha. Meesha aan ku noolahayna halkan ayaan idin soo saaraya insha Allah. Can you speak English, Lil Basto? English ma ku hadli kartaa, buu yidhi. Yes. Hello guys, it's your boy Lil Basto. Welcome back to another new video. Let's get to video. Tum tum tum. I am learning English. I am teaching English. Englishka aan ku hadli karaa si kastaba ahaatee. Qofka ugu dambeeya oo su-aasha ugu dambeysa kusoo gabagabeynaya barnaamijka waxa weeyaan, hooyadaa wacyi ugu yidhi oo waxaa ku samaysaa call barankii. Hooyo, hooyo, hooyada maanta wacay, hooyana waan ka waalayaa. Hooyada maanta waxaan rabaa inaan ka waala, ka waalo. Hooyo, gabar baa meersaday.
Hello.
Hello hooyo.
Ee hooyo macaana, wiilkaygii.
How are you?
I'm fine, hooyo.
Hooyo, surprise baan ku hayaa maanta.
Haye.
Hooyo, maanta gabar baan soo mehersaday.
Haye.
Dee meherkina waa $50,000 weeyaan.
Igaarkay, ma waana rabtaa, hooyo?
He hooyo, $50,000 wey hooyo macanto, lacagtaas iga bixi.
Anu lacag ma haysto hooyo, shiid baan ahay hooyo, adaa kaa sugaya lacagta dee.
Hooyo, hooyo, aan kula hadlay, dhegayso.
Hee hooyo.
Hooyo, aniga intaa ma laygu guursan.
Intee hooyo?
Ma laygu mehersan aniga hooyadaaya.
Intee hooyo lagugu mehersaday? Bal noo sheeg.
Hooyo, haddaan aan kuu sheego wixii laygu mehersaday, hooyo, maryaha waad ka carari baan ku idhi.
Haye.
Waxaa laygu mehersaday 15,000 oo markaa jooga.
15,000 oo dollar baa?
15,000 oo shilinka Soomaaliga aya, hooyo.
15,000 oo shilin Soomaaliya?
Oo shilin Soomaaliya, hooyo, aniga laygu mehersaday.
Haye.
Hooyo, ma duco iyo habaar mid doono.
Dee hooyo, ducana waan rabaa, habaarna ma rabo.
Gabdho hadda wax ma joogaan, ma waxaad moodaa gabdho hadda inay wax joogaan?
Hee, maxaa hee?
Hooyo, hadda gabdhaha waa la iska mehersadaa.
Oo hooyo, hadda ma iska mehersadaa gabadhu?
100,000, 100,000 oo shilinka Soomaaliya si gabadhana iska meherso, israaqada Ilaahay baa bixiye, kitaab ku meherso.
Dee hooyo, midna ma ogolo, waxay leedahay 50,000 oo dollar baan kaa rabaa leedahay, qoftan waa jeceshahay, anna waan jeclahay, maxaa sameeya hooyo?
Hooyo.
Hee.
Hooyo, gabadhu hadday ku jeceshahay oo jacaylkeedu middaa oo jira yahay.
Hee hooyo.
Intaas wax iga dhin ku dhih hooyo, ma awoodo ku dhih, ma awoodo ku dhih hooyo, anigu ma awoodo hooyo, ma lacag baad igu ogtaa?
Hooyo, lacagta aabbo ku siiyey xagee geysay? Ma qarsatay hooyo?
Hooyo, aabbaha in dhaweyto wax lacaga kamaanu arag.
Haye.
Awalba xoogaa yar buu soo tuuri jiray oo xoogaaga yaraa uu soo tuuri jiray, hadda waa gaba.
Haye.
Aabbaha hooyo asagida hadda wuxuu yahay ku jira qiilqiil ku jira. Iga daa hooyo, dhiigga ay u karin, iga daa.
Hooyo, ani waa tahriibiya haddaa mataqaana meerka iga bixinin. Magafaan isku dhiibaya.
Hooyo, Tahriibtu wax fiican ma aha.
Hee.
Hooyo.
Hee, hooyo.
Aniga hadda jahada ha iga lumin, ha iga lumin hooyo, jahada ha iga lumin. Ma awoodee qora casar joogtaan. Haye hooyo, hay dhibin. Gabdho hadda waxma joogaane, orod dhowr xaba iska soo miirso.
Haye.
Meelahaasay taagtaagan yihiin.
Hayo hooyo macaanta, haye, hayo, salaamaya hooyo macaanta. Haddii saa noqoto anigu waa tahriibiya.
Hooyo macaan, waa kaa qaaday hooyo.
Hayo hooyo macaanta, ciao. Guys, waa maqashaan hooyo prank-ka ku sameeyey. Yani waxaan ku yiri waxaa soo meelsay gabar, 50,000 oo dollar baa laga rabaa. Marka yani aragtideedana waa shaba aragteen. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin muuqaalka daawashadiisa. Waxaan leeyahay fadlan asxaabta like garee, share garee, subscribe garee. Lil Basto and the Bilil tum tum tum.
A chick with no limit. Bobbing on X, bobbing on X, bobbing on X bills. Got a new car, got a new beach, and I got a new deal. Yeah, the designer skated, hopping on the wheels, skated, smoshing on your beach, skated, running up, a chick with no limit. Bobbing on X, bobbing on X, bobbing on X bills. Got a new car, got a new beach, and I got a new deal.